Iyo markii qof dumar lasoo qarxiyo social media maxay kula duwan yihiin?
Ana kuwa la soo qarxiyaan ku jiraaye, qofka aan la soo qarxinin ka bilow su-aasha jawaab.
Ee su-aashaas adeeg ku fududa inaad noo jawaabtido.
Adee ku fududa maxaa ka wadaa? Toos iyo cay, no, toos iyo cay.
Ay ma horta baaba daacad markaa kaala hadlo, ani videogaaga ma arkin. Ilaahay markii laga boqo oo daacadda kaala hadlo, ma garate?
Sax.
Video TikTok lasoo dhigay, TikTok waa ogtahay lama ogolo in waxyaabaha qaar lastuso, laakiin intaan camal ah oo intaada kor oo TikTok lasoo dhigayo waa arkay, laakiin video ma aanan arkin, ma garate? Dadka meeshay ku arkaan maba aqaano. Qof markii lasoo qarxiyo dadka dhan waa arkay, dheelay ka tahay.
Ani horta kowdii Kowdii ani markii la soo wacay oo leedhahay fiidiyogaasaa kaa hayaa, lacag soo dir, waxaan is dhahay niyow, waxaan niyow nin ragaa tahay, waxba makaa dhibay.
Ma ogi. Naag maa ku dhahday mase nin?
Ninuu ahay, waxba kaama dhibayse, hooyadaa u sheegday. Ani hooyadaa u sheegaa u qoray, haddaa soo dhigay soo dhigaan dhahay saaxiib, aniga waxa iga cunaysa mala. Marka aniga boontiga ah ma ka fikirin markii xaajada dhammaysta kabacdis ahay fiidiyoga, ma ogta adi xaajada anoo ku jiro ma ahayn. Xaajada markii la dhamaystiro waa iska taqaanaa, baalka waa hurdaa, lugta jiista dhinacaas u dhacay, marka waa khaloocdi no. Aye shabalaa lama qosashay, nagu kala wad, nagu kala watay.
Raallo wallahi baaba. Wallahi waa iga soo fakatay, raallo.
Kaasoo fakarino xabad miya qosolka?
Bay raallo baaba, wallahi iga soo
Nagu kala wadanayo.
Bay raallo baaba. Ani baaba ninka keliya waxaa ahay afaarahaas aan ka sheekaynin. Waa aragtaa asluubteeda.
Maya, anaga hadda
Afaarahaaga ma geli ani.
Adi fahan ninka, anaga su-aasha mana weydiiniso balaala, ma ogtahay?
Hay.
Dumarkiina ma dhigi karna, waa nin xaasla ah. Dadkii wuxuu ku qancinayaa sababta u jiifta in la weydiiyo camal. Sababta u jiifta, anaga sababta u jiifta kumaana weydiinin baaba, ma ogtahay? Dadka dhan way jiiftaan.
Waa fahamtay inaan saas ka waday, waa fahamtay inaan isdifaacoye ma sheegay.
Maya, qalad waa, anaga noo sheegaysaa, see noogu sheegay anaga u jiifta, saasta u jiifta inaan dhahay qalad waa baaba.
Laakiin waa dhegaysataa markii koodii igama celinin.
Adiga laftirkaaga.
Teeda kale, Shabalaala, dhulka halista muxuu u nadiifin waaya ninka? Maxaa weydiinaysa?
Ani su-aasheeda iiga jawaab, meesha dhan ha ila aadin. Waxaa ku idhi dumarka iyo ragga maxay ku kala duwan yihiin baaba markii lasoo qarxiyo?
Gabadha waxaa waaye horta waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay gabar iyo wiil.
Baaba waa kaa badinayaa Su-aalaha kuu leenayaa waa kaa badinaya.
Okay, gabar iyo wiil horta isku mid ma aha. Semberi gabdhaha waxaa waaye dhowr cawray leeyihiin, tinta coora ah, xabadkooda coora ah, gadaashooda coora ah, hortooda coora ah. Wiilka waxaa waaye hal cawra leh waaye oo halkaas waaye. Marka gabdhaha semberi waxaa waaye haddana mideeda kale nin walba wuu raadinaa. Haddii even aan rag ay ku dhacdo, ragga way isdifaacayaan inta badan, ragga kalaas waa difaacayo inta badan, wax raadinaya ma lahan. Laakiin gabar markay ku dhacdo, adduunyada dhan xataa gabdhihiyaa sii faafinaya ceebtooda, halka ragga ay iska difaacayaan. Marka semberi waxaa xanuun badan gabadha markay ku dhacdo.
Okay,